Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Dabcan arooskii waxaan kasoo baxnay Nuur Ahaale, fanaankeenii Nuur ahaa, waanu soo shidnay arooskiisii. Barakoo waan leenahay isaga iyo dumaashaday. Sanadkana cunan doonee 2026, waxa weye dhowr iyo toban sano noqonaysa intaan fanka ku jiro. Dabcan heesahan soo saarno waxaan rabaa caawa inay ituso 10-kii heesood ugu dhegeysa badnaa. Waxaan isticmaalaa, waan ku jiraa company la TuneCore, fanaaniinta Soomaaliyeed iyo East Africa wala isticmaalaa, laakiinse qaabka Africa looga isticmaala, qaabka duwan loo isticmaalaa, maadaama lagu sifo sharciya oo sharciyadeeda ay ku jiraan oo cashuurna laga qaado oon aqoonsi ka hayso macnaha copyright-kooda. Waxaa hogaaminaysaa dabcan heesta markaan soo gelino TuneCore-ka, platformka dhan aan isticmaalo dhan bay ku baahisaa, oo TikTok ugu horeyso, Instagram, Facebook, YouTube, waxaasoo dhan. Company kastaba ama app kastaba iyaga gaar ula macaamilo, nooga soo qaado wixii xaqaan ugu leenahay. Kadib viewskooda naloo sheegaa, inta qof isticmaasho naloo sheegaa, inta like garaysa waa lagu sheegaya, inta comment ka bixisay, inta favorite gashatay, inta share garaysay. Marka waxay tusayaa 15-ka heesood ama 20-ka heesood ugu horreeyay sanadkan soo saarnay dhegeysigooda. Waxaa hogaaminaysa heestan waan ku dhigayaa 209 milyan ayay maraysaa dhegeysiga. Markaa views baa ku qoran iyaga, 209 milyan baa daawaday ama dhegeystay. Waxaa isticmaalay 347,000. Waxaa like gareeyay 12,700,000. Waxaa comments ka bixiyey 1,049,000. Waxaa favorite-ka gashaday 44,200. Waxaa share gareeyey 921,000. Waa milyan dad ku dhawaa share gareeyey. Adiga soomaha ku xigta, 132 milyan bay maraysaa. Waxaa isticmaashay 315,000. Waxaa like garaysay 8,000,067. Waxa weeyaan waxaa comments ka bixisay 1,027,000. Waxaa favorite ka gashatay 34,700. Waxaa share garaysay 648,000. Dabcan number kasta yoomkiisu wataa. Aan kamarada ka jeediyo, laptop baan wataa, de computerkii weynaa ma haysto, safar baan ahay. Marka waad ujeedaan, waa October 1-deeda 2024 ilaa October 31-keedii 2025. Markaas alla munkarka maxaan milfa gaarsiin ya. Waxaa heesta saddexaad ku jirta Malyundhan, waxay mareysaa 67,500,000. Waxaa isticmaashay 210,000. Waxaa like garaysay 5,000,600. Waxaa comment ka bixisay 663. Waxaa favorite gashatay 35,200. Waxaa share geliyay 326,000. Mar baan mar gaaraan faahfaahin ka bixin doonaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo waddanka jooga ama fanaaniinta ah ee ciwaanadooda ay ku xidhan yihiin akoontiyada waddamada kale ayaan damcay inaan kambaniga soo geliyo si loo siiyo aqoonsi, lacagtoodana iyaga ugu dhacdo. Waayo waxaa jira dhalinyar badan oo laga dhacay waxay xaq u lahaayeen oo YouTubadooda dad kale u hayaan. Mar baan sifo gaar ah aan uga soo shaqeyn doona insha Allah. Markaa saaxiibayaal, waa salaaman tihiin. Dabcan anigu fanka dad iga soo horrin waa ku jiraan, kuwana iga soo horrin waa ku jiraan, laakiinse aaladan oo la kala isticmaalo ogyahay dadka qurbaha jooga, sida anagu halkan Maraykan dadka joogo kale, sifo sharci oo aada wanaagsan ayay wax ku heli karaan. Marka waa islaamayaa. Hadda waxaa ii hirgalay 25 heesood. 25-ka heesood lix ka mid ah waxay ka mid yihiin heesaha ugu dhegeysiga badan ee Geeska Africa. Kambanigan dadka ku jira, adu waxaan ka mid ahay qofka afraad baan ahaa sanadkan. Waa ilaa 109 milyan, waxa weeyaan waa number culus ya. Waa islaamayaa. Ka fadhiisaba ka qadanayo